Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa warkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawade. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo farta laga saaray sugidda amniga magaalada caasimadda Muqdisho, xilli hakad xoogan oo ku imaanaya durba gulufka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo dhiibay inuu sugo Muqdisho amnigeeda, Al-Shabaabna uu ka saaro. Xog ayaan kaga helnaa daawade, waa idiin soo gudbin doonaa. Falanqeynta wararka ayaad ku daawan doontaan iyo janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawade 22 saacadood kadib howlgalkii Villa Rose haddii lasoo gabagabeeyey waa kuma su-aalaha la isweydiin kar, yaase ka dambeeya fududeyntiisa, shakhsiyaad miyaa loo xiray? Xog kale ayaan kaga helnaa daawade, waxaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale warkeena kugu soo gudbin doonaa talama qaata Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababta si oo talada u qaadanayn, yuuse la tashtaa makeliyo socodba? Xogo kale ayaan kaga helnaa daawada iyo amni darada Muqdisho oo faraha kasii baxayso iyo cabsi laga qabo weeraro mar kale ka imaan kara Al-Shabaab oo kusoo wajahan magaalada caasimada Muqdisho. Goobaha ugu badan ee weeraryadan ka dhici karaan ayaan xog idinkaga helnaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoos aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aan helno. Mahadsanida. Aan ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa farta laga saaray ama lagu wareejinayaaba amniga Muqdisho iyo Al-Shabaab ayaana ka naxay arrinkani. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo jidda hore ee juqda Al-Shabaab cashir ugu dhigay, ayaa kadib weerar 22 saacadood qaatay oo Muqdisho ka dhacay waxaa lagu wareejiyey inuu sugo amniga magaalada caasimada Muqdisho, maadaama su-aalo badan la iska weydiiyey dhibaatadii Al-Shabaab ay ugu geysteen shacabka Soomaaliyeed inta badanba hoteelada ay weeraraan, taas oo ay waxba ka qaban laayihiin laamaha ammaanka, gaar ahaan NISA iyo sidoo kale booliiska. Waa markii ugu horeysay oo ciidan militari ah loo sugayo ama loo dhiibayo amniga magaalada caasimada Muqdisho si ay waxuun kaga bedelaan, taas oo kuu muujin kartaa su-aalaha xooliga la isweydiinaya ee khasaaraha waalida ah uu ka dhashay weerarkani. Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday Villa Rose gelinkii dambe amba labadii fiidnimo habeennimadii Axadda sii bixis Isniina soo gelaysay shalay 11-kii qadar 15 daqiiqa xilliga Geeska Afrika ayaan lasoo afmeeray. Waa 22 saacadood iyo daqiiqada ayuu qaatay weerarkan in lasoo afjaro, balse Al-Shabaab lix dagaalyahana oo ka tirsaneed oo weerarkan soo qaaday, shan ka mid ah ayaa lagu dilay gudaha hotelka, halka mid kalena nolosha lagu qabtay isagoo isqarxiraba, sida ay sheegeen baarlamaha ammaanka, gaar ahaan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in lagu guuleystay soo afmeeridiisa, waxna 60 qofood ayaa lasoo badbaadiyey, 8 qofood ayaa ku dhimatay, walow uusan sheegin dhaawaca rasmiga ah, balse waxaa macquul ah in tiradu sida uu sheegay ay ka badato, maadaama la sheegay in 50 qofood ah ay ku dhaawacantay. Isku soo wada duubay khasaare aada u xoogan kadib markuu geystay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday in Odowaa Yuusuf Raagihii ciidankiisa militariga loo dhiibo baraha kontarool ee Muqdisho laga suga si wax ay ugu qabtaan gaadiidka qaraxyada. Marba haddii militariga Muqdisho lagu soo naqase, waxaa taasi daaha amba shaarba kaa saarneen in ciidamadii jidda dagaalka ku jirta dib loo soo celiyay, Al-Shabaab qubadooda gobolada dhexe ay dib usoo laabanayso, iyadoo gobollo iyo deegaano badan qabsan karto, waxaana sidoo kale muujin karto inuu hakad ku imaan karo dagaalka ka dhanka ahi. Si kasta haatee, khawariijta cashiro kala joogta ah amba cashiraan kala joogsi lahayn ayaa loo dhigayaa maalinba maalinta ka dambeyso hoodka, waxaana ugu dhigaya ciidanka militariga oo isugu jira Danab, Gorgor oo garab helaya ciidamada deegaanka. Isku soo duduubee, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana go-aankan aan iska diidin, isagoo soo dhaweeyey inuu sugo amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan warkeena, halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiya daawade subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale, se Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar ku qaaday Hotel Villa Rose oo dhowr boqol oo mitir oo jira madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ay haysteen ku dhowaad 24 saacadood. Saddex su-aalood ayaa la isweydiinaya. Kow, yaa fududeeyey weerarka? Hotel Villa Rose wuxuu ku yaalaa meelaan aada ugu dhoweyn Villa Soomaaliya, aan ugu fogeyn ay idhaahdee. Amnigeedu aad ayaa loo suga, waa wado walba waxaa yaala bara kontaroolo amniga la sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka ah ee rayidka ahi. Haddase sidee ayuu ku dhacday in Al-Shabaab hubeysan ay dhib la-aan ku gudbaan goobahaas amni weji weliba Ayaga oo hubeysan. Jawaabta keliya su-aasha ay leedahay waa in dad dowladdu ku jira ama hay-adaha amniga ay fududeeyeen, waana arrin u baahan in dowladdu ay baaritaan ku sameyso, jawaabna ka bixiso. Haddii aanan sidaasi dhicinse, hala yaabin in weerar kan xiga uu noqon doono mid lagu qaado madaxtooyada oo yahay halka uu ku hoydo madaxweynaha qaranka. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xagee ayay jirtay markii lasoo maleegayay qorshahan Villa Rose lagu soo weeraray? Weerarada noocaan ah Al-Shabaab waxay qorsheeyaan bilo ama toddobaadyo, sida laamaha ammaanku qaarkood amba talisyadii hore NISA ay sheegeen. Haddaba sidee ayay ku dhacday in hay-adaha sirdoonka ee NISA ay ka warhelin weyso kana hortagi weyso? Su-aasha ma imaaneyso haddii ana NISA toddobaadyadii tegay oo idil noo sheegi lahayd in xooga ay ka hayso Al-Shabaab ay fududeeyeen weeraro laga fulinayo baadiyaha gobolada dalka qaarkood ayaa lagu dilay boqolaal Al-Shabaab ama khawaariijtaahi. Qoraaladii NISA waxay muujinaysaa in hay-adda sirdoonka ay ku dhex leedahay koox Al-Shabaab, waxayna yidhi sirdoon soo sheegaya halka ay joogaan boqolaal Al-Shabaab ah, balse aan soo sheegi karin hoteelada Muqdisho ee weerarada loo qorsheeyey. Kusii darso, hoteelkan Villa Rose xitaa kama foga xarunta hay-adda taliska NISA ee Godka Jilacow. Maxaa dheeriyeysi howlgalkan iyo soo afmeeridiisa oo dheeraad? Ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay howlgallo ka fuliyaan hoteella ay qabsadaan Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah, hase yeeshee waqtiga howlgallada lagu soo afjarayo aada moodaa inuu sii dheeraanayo. Howlgalka Villa Rose wuxuu qaatay ku dhawaad 22 saacadood, halka howlgalkii kan ka horeeyey ee Hotel Xayaat uu qaatay 36 saacadood oo ahayd waqtigii ugu dheereed ee Al-Shabaab ay haystaan hotel ku yaala Muqdisho oo ay weerareen. Haddaba maxay tahay sababta ay waqtigan ba'an ugu qaadayso ciidamada ammaanka inay soo afjaraan weerarada noocaan ah? Miyaynan ahayn in khibrad badan laga haysto, maadaama muddo lasoo arkayay inuu jiro qorshe degan oo lagula tacaalayo markay Al-Shabaab ay galaan hoteella ku yaala Muqdisho amba wax lamid ah? Waa su-aalaha kale ee aadka u weyn la isweydiinayo. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska, balqadar yar oo adeega bulshada ah daawade.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haystaad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto islamarkaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaas yar adeega bulshada ah daawade. Dhinaca kale se haddii aan eegno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha kale taliska maamulka Jubbaland, ayaa isbedel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaamineysa ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland. Saddex digreeto ayaa kasoo baxday xalay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ugu horeeyey Xasan Cabdi Guure u magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa digreeto labaad ku magacaabay Saaxil Xuseen amba saraakiil cusub oo la wareegeysa hogaaminta taliska ciidanka booliiska oo ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sareeye Guuta Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, halka ku-xigeenka loo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad digreetada. Ugu dambeynta madaxweynaha Jubbaland ayaa Sareeye Guud Ismaaciil Saxardiid Keysaney u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Magacaabidan ayaana kusoo aadeysa iyadoo shalay madaxweynaha Jubbaland uu dowlaadka Kismaayo kula hadlay ciidanka xoog leh oo loo diyarinaya Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaano badan oo dhaca Jubbaland.
Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa cadeeyay inay diyaar u yihiin ka maamul ahaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu afmeerayo labada Jubba iyo Gedo, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan waa inagii intaa daawada warka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, jar qaybta hoose aragtaada inoogu reeb haddaad ka mid tahay saaxiibadeena khaaska weeyaan. Kan kiisa xigaan oo balana sidaas iyo amaanaan lah, nabadgelya daawadayaal.